Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan kulan wareedka warbaahinta Magan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid ah:
Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisa uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarraysa, khatarna ugu jiraa wadamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurkan naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo akhbaar rasmi ah kasoo saaray saameynta cudurka coronavirus iyo hadalkiisa. Ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo sameeyey guddi bulshada ka wacyigelinaya halista caabuqa COVID-19. Somaliland oo muujinaysa dadaalkeeda kaga aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen cudurka hargebka ah ee coronavirus. Dhakhtar Soomaali ah oo qeybtiisa ka qaadanaya dadaalka lagula jiro ilmaqabatada coronavirus iyo shirkii wadatashiga maamulka Puntland oo laga soo saaray warmurtiyeed khilaafsan habka fikirka siyaasadeed ee dowladda dhexe ee federaalka ah.
Waa fariin caafimaad oo kaaga timid Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda Soomaaliya oo ku wajahan cudurka coronavirus. Ku dhaqo gacmahaaga saabuun iyo biyo soconaya 30 ilbiriqsi. Ku dabool afka iyo sanka tiish adigoo xusulka laabaya marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Ha u isticmaalin gacmahaaga qufac iyo hindhisada. Xusuusnow inaadan gacmaha ku taaban afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga. Ardaydu waa inay ka fogaadaan inay hal weel wax iskula cunaan ama iskula cabaan. Waa inay ardaydu si saxa u raacaan fariimaha caafimaad kuna dhaqmaan. Haddii aad isku aragto calaamadaha cudurka coronavirus sida qandho, qufac iyo neef qabatin, u sheeg waalidiinta inay fasax kuu qaadaan si aad guriga u joogtid. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada.
Markana qodobihii faahfaahsan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo akhbaar ka soo saaray halista cudurka coronavirus. Cabdinuur Kediye ayaa qodoboreedkaasi noo aqrinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u diray shacabka Soomaaliyeed fariin ku aadan caabuqa coronavirus, wuxuuna tilmaamay inay ka go-an tahay dowladda Soomaaliyeed ilaalinta badqabka caafimaad ee dalka. Madaxweynaha ayaa xuseen caabuqan oo ku faafay dalal badan ay diiwaan gelisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya bukaan laga helay oo ah muwaadin Soomaaliyeed, arrintaas oo ay tahay inuu feejignaan dheeraad ah u horseedo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed sidii ay ugu midoobi lahaayeen xakameynta iyo ka hortagga cudurkan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaa iyo Desembar 31-dii 2019, sanadkii tegey, markii cudurkaa loo yaqaano COVID-19 kuna caanbaxay coronavirus laga ogaaday dalka Shiinaha inuu ka dilaacay, waxaa sii kordhay xowliga uu ku faafayay cudurkaas. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa inuu saameeyey cudurkan dalal kor u dhaafaya 150, isla markaasna dadka uu saameeyey iyagu naftigoodu ay gaarayaan 157,000. Ilaa hadda waxaa la xaqiiqsaday hal kays oo dalkeenna ah, ahna muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa xanuunkan khatartiisa uu gaarsiisan yahay meel aad iyo aad u sarreysa, khatarna ugu jiraa wadamo badan uu gaari karo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurka naga badbaadiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo culummaduna inay duceeyaan oo Ilaahay la baryo inuu cudurkan naga badbaadiyo. Shakhsiga Soomaaliyeed muwaadinka ah oo cudurkan ku dhacayna waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ka kiciyo. Waxaa xusid mudan in labada dal ee deriska aan nahay ee Kenya iyo Etoobiya iyaguna uu saameeyey. Waxaa nala gudboon marka oo nalaga rabaa inaan u diyaar garowno sidii cudurkan uusan ugu faafi lahayn dalkeenna, maadaama wadamo inaga horeeya dhanka caafimaadka ama xagga caafimaadka ay maareyn la-yihiin, kalana kulmeen caqabada aada iyo aada u badan.
Haddana dowladda Soomaaliyeed waxay isku dayeysaa wax kasta oo suurtagal ah oo dadaala sidii ay uga hortegi lahayd ama ay u joojin lahayd inuu faafo cudurkan iyo inay ku dadaasho badqabka iyo caafimaadka bulshadeeda. Xukuumadda iyo hay-adaha dowladda oo ay hogaaminayso wasaaradda caafimaadka waxay dadaalka ay ugu sarreysa ku bixin doontaa sidii looga hortegi lahaa inuu waddanka ku faafo cudurkan. Haddaba ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa bulshada qeybaheeda kala duwan inay marka koowaad ku dadaalaan badqabkooda iyo caafimaadkooda, iyagoo raacaya tilmaamaha iyo fariimaha ay wasaaradda caafimaadka sida joogtada ah ay ula wadaagto. In loo hoggaansamo wareegtooyinka iyo tilmaamaha rasmiga ah ee ka soo baxa wasaaradda caafimaadka si ay bulshada uga fogaato wax kasta oo fududeyn kara ama faafin kara cudurkan. In bulshada dhammaan ay ka qayb qaataan dadaalka loogu jiro ka hortagga iyo la dagaalanka cudurkan. In laga fogaado isu imaanshaha iyo kulamada aan muhiimka ahayn si looga taxadaro inuu cudurkan dalkeena uu ku faafo. In la hakiyo safarada aan muhiimka ahayn ee lagu imaanayo ama looga baxayo waddanka.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray xukuumadda federaalka Soomaaliya inay dardargeliso tallaabooyinka iyo qorshayaasha ka hortaga cudurkan, lana mideeyo cududa iyo caqliga shacabka iyo dowladda Soomaaliya si aynu ugu gudubno marxaladan adag. Cabdinuur Kediye, barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Raadiyo Magan, Muqdisho.
Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo sameeyey guddiga bulshada ka wacyigelinaya halista caabuqa cudurka la magacbaxay COVID-19. Bahaji Cabdulaahi ayaa qodob wareedkaasi noo akhrinaysa.
Qofkii ugu horeeyay oo Soomaali ah ayaa laga helay xanuunka coronavirus oo dunida inteeda kale cagta soo mariyay, iyadoo dowladda Soomaaliya dadaal badan u gashay ka hortaga fayruska. Dhakhaatiirta cilmiga caafimaadka ee dalka qaarkood ayaa gelinkii dambe maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, iyagoo dood adag ka yeeshay sidii lagu yareyn lahaa khatarta xanuunka iyo sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Senator Professor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle, Doctor Cusmaan Aadan Cadde, Doctor Ibraahim Guuleed, xogayaha ururka, Doctor Saluul Maxamed, Doctor Fuji, Doctor Yaasiin ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirtii Soomaaliyeed oo kulankii maanta ka qayb galay. Doodan oo meelo badan taabatay ayaa meelihii sida aadka looga hadlay ka mid ahaa in madaxda dowladda sare ee diiradda saaraan arrintan, in warbaahinta ay wacyigelin hormuud u noqoto, in isgaarsiinta dalka ka howlgasha fariin joogto ah ku wacyigeliyaan dadka macaamiisha ah, islamarkaana maalintii shan jeer in ka badan dadkaasi xasuusiyaan khatarta xanuunka cudurka coronavirus, in la yareeyo meelaha dadka iskugu yimaadaan. Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii dood cilmiyeedkan ka qayb galay ayaa waxay si qoto dheer uga hadleen baahiyaha loo qabo in taxadar weyn laga qabo xanuunka coronavirus. Rofesor Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle ayaa sharaxay ahmiyadda kulankii maanta iyo wixii loogu hadlay. Keeskii koowaad ayaa Soomaaliya laga helay, balse arintii muhiimka ayaa ah in fayruska xanuunka coronavirus in uusan xamili karin inuu ku noolaado meelaha cimiladeeda uu kulul yahay oo Soomaaliya qayb ka tahay.
Shir weyn oo iskugu yimaadeen dhakhaatiir Soomaaliyeed, iskuguna yeereen ururka dhakhaatiir Soomaaliyeed oo hogaaminaya guddoomiyaha Professor Maxamed Yuusuf. Kasoo qaybgalkaasna si buuxda ayaa looga soo qaybgalay, dhakhaatiirtii waaweyneed, kuwii dhexe iyo kuwii dhalinyarada ahaaba. Sidaasoo kale waxaa muxuu ahayto loo laga soo jeediyey, muxuu ahayto, waxaa la abuuray panel ayuu ahaa looga hadlayey cudurka halista ah ee maanta bulshada caalamka oo dhan halista ku ah, khatartana ku haya, Soomaaliyana khatartaas yani mid la mid ah yani welwelkeeda ay hayso. Marka taas ayaa waxay keentay in panelka la sameeyo, muxuu ahayto, dood cilmiyeed ku wajahan, muxuu ahayto, cudurka coronavirus ama COVID-19, yacni wuxu uu yahay iyo siduu ku faafo iyo, muxuu ahayto, calaamooyinkiisa waxay yihiin iyo sida looga hortegi karo iyo Ugu dambeyntii, sidii yacni wax looga qaban lahaa dhibaatada haddii ay Soomaaliya timaado oo maantaba la helay case baa la yidhi, marka wixii yani laga qaban lahaa. Marka runtii waxay ahayd dood aad u wanaagsan ay ka soo qaybgaleen barsorinta ugu weynaa hadda arkayseen oo magacyadooda meesha ku xusan yahay. Waxaana yani runtii doodda ay ku wajahneed barsoorinta ugu horreeyey oo ka hadlay muxuu ahayte cudurka wuxuu yahay, cudurka cudur cusub inuu yahay, cudurka yani halista uu leeyahay, cudurka coronavirus nooca uu yahay.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed Brofesor Maxamuud Yuusuf ayaa ku dhawaaqay guddi ka kooban 13 qof oo wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonta la tacaalida xanuunka COVID-19. Baaji Cabdulaahi Salaad, Baaji Smart, warbaahinta Magan, barnaamijka kulan wareedka magaalada Muqdisho.
Somaliland oo muujinaysa dadaalkeeda kaga aadan sidii ay kaga hortagi lahaayeen hargabka koronaha.
Guddida heer qaran ee ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa shalay waxay soo saareen qodobo kala duwan oo lagaga hortegayo laguna diyaargaroobaya xanuunka coronavirus. Qodobada ay soo saareen oo ku koobnaa lix waxaa ka mid ahaa adeegsiga dowladdu ay adeegsan karto goobaha caafimaadka ee gaarka loo leeyahay sida husbitaalada iyo shaybaadhada. Waxaa kaloo ay guddidu soo saartay in la fasaxo goobaha waxbarashada ee gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladaba sida jaamacadaha iyo iskuullada muddo 4 toddobaada. Guddidu waxa kale ay soo saartay ama ay amar ku siisay mu'aadinada iyo imaamyada masaajidada inay kusoo koobaan wakhtiga salaada 25 daqiiqo. Waxaa kaloo guddidu soo saartay joojinta iyo isu imaatinada xafladaha, casuumadaha, siminaarada iyo goobaha ay bulshadu ku kulanto oo la joojiyey si looga hortago haddii uu dilaaca cudurkan inuu sii faafo. Sidoo kale guddidana waxa ay soo saartay joojinta duulimaadada diyaaradaha ee ka yimaada dalalka aan nidaamkooda caafimaad laysku halayn karin. Sidoo kale waxay guddidu soo saartay in aada loo baadho diyaaradaha ka imanaya dalalka laysku halayn karo nidaamkooda caafimaad. Qodobka ugu dambeeya ee lixaad, guddidu waxay soo saartay in ay magacowdo guddida heer gobol ee ka hortagga iyo diyaargarowga xanuunka coronavirus. Guddidaas oo ka kooban isuduwayaasha caafimaadka, waxbarashada, diinta iyo awqaafta iyo arrimaha gudaha ee gobolada iyo guddiyada nabadgelyada.
Dhakhtar Soomaali ah oo qeybtiisa ka qaadanaya dadaalka lagula jiro ilmaqabatada coronavirus. Waryahayaga Cabdirasaaq ee qodob-bareedkaasi noo aqrinaya.
Dhakhtar Soomaaliya ayaa ka mid ah dhakhaatiirta safka hore uga jira dagaalka ka dhanka ah caabuqa corona ee faraha ba'an ku haya wadanka Talyaaniga, wuxuuna BBC-da uga warramay sida ay xaaladdu tahay iyo waxyaabihii uu shaqsi ahaan ula kulmay. Muddo 40 sano ayuu Doctor Fu'aad Camir Tarmuum ku sugnaa Talyaaniga, isagoo shaqadiisuna ay tahay dhakhtarnimada. Laakiin wuxuu noo sheegay in arrimihii caadiga ay isbedeleen markii ay caabuqan weerar kusoo qaaday wadanka uu muddada dheer joogay. Halkan culus baan ku jirnaa, waayo markii hore cudurku wuxuu joogay gobolada waqooyi, laakiin hadda wuxuu usoo gudbay qeybta bartamaha ee UK taalla magaalada aan hadda joogno ee Florence iyo xitaa dhinaca koonfureed. Cabsi badan ayuu sheegay inay jirto xilli isbitaalka uu ku sugan yahay ay ku qulqulayaan bukaanada uu ku dhacay caabuqa corona. Mar uu ka hadlayay qaabka loo wajaho bukaanada xanuunka uu soo ritay ayuu Doctor Fu'aad yidhi: "Bukaanada markay imaanayaan waxay leeyihiin nidaam gooni ah, dhakhtar walba lama kulmi karo, waxaa arkaya dhakhtar loogu talagalay, lagumana daweynayo bukaanada kale ee caadiga ah. Waxaan isbitaalkeena ku sameynay qeyb gooni ah oo u xiran dadka qaba corona. 20 sariir ayaa la dhigay, halkaas ayaana ku daryeelnaa. Dadka qaar iyagoo dhimanaya ayaan iska dhaafnaa, annagoo ka doorbidayna inaan kuwo kala daweyno." Qaar ka mid ah bukaanada ayuu sheegay in iyagoo sakaraad ah aysan caawinin ayna kuwo kale ka doorbidaan, kaasoo ah go'aan uu ku tilmaamay mid adag oo ay dhakhaatiirtu ku khasban yihiin. Cudurkan waa mid aada u xun oo si dhaqso ah u faafaya. Dadka meeshan waxay ugu dhimanayaan si xad dhaaf ah. Waxaad arkaysaa qof ay hortaada nafta uga baxayso. Waxaan gaarnay heer aan dhahno qofka waayeelka ah waan iska dhaafaynaa, qofka dhalinyarada ah ayaan daweyneynaa, sababtoo ah kulligood ma wada daweyn kartid hal mar, waa inaad go'aan gaartid, ayuu yiri Doctor Fu'aad. Dhakhaatiirta dalka Talyaaniga ayaa ka wada siman arrintaas, waxayna sheegeen in go'aankaas qalbijabka ah ay dantu ku kaliftay. Haddii qof ay da'diisu u dhaxayso 80 ilaa 95 neeftu ku dhegan tahay, uma badna inaad u dhaqaaqdo sidii aad u daweyn lahayd, ayuu yiri Doctor Christian Salaroli oo madax ka ah qeybta bukaanada halista ee loo gudbiyey ee isbitaalka magaalada Bergamo.
ee ka tirsan gobolka waqooyiga Talyaaniga dhaca ee Lombardia. Mar uu la hadlayay wargeyska Corriere della Sera. Erayadan waa kuwo aada u xun, laakiin waa wax laga qoomameeyo ah inay run yihiin. Ma filayno inay dhacaan waxa aad ugu yeertaan mucjiso. Talyaaniga ayaa xaalad adag ku wajahay sidii bukaamada loogu heli lahaa sariirta isbitaalada oo ku filan. Xaaladan ayaana lagu tilmaamay markii la arko xilliyada ay socdaan dagaalada lagu hoobto oo kaliya. Wadankan ayaa ah kan labaad ay ku nool yihiin waayeelada ugu badan adduunka marka laga soo tago kan koowaad ee ah Jabaan, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Taas micnaheedu waa in dadka da'da ay halis ugu jiraan inay xanuunsadaan marka uu ku dhaco cudurkan. Talyaaniga ayaa ah wadanka labaad ee uu saameynta ugu badan ku yeeshay cudurkan loo bixiyay COVID-19 marka laga soo tago Shiinaha. Ilaa hadda 27,980 kiis ayaa la xaqiijiyay gudaha Talyaaniga, tiradaas oo marba mar ka dambeysa si xawli ah usii kordhaysa. In ka badan 1000 qof ayaa cudurkan ugu dhintay Talyaaniga, oo wadankii ugu horreeyay oo Yurub ah ka tirsan oo saameynta ugu xun uu kasoo gaartay fayraska corona. Su-aashaas waxaa ka jawaabaya Doctor Fuad oo daqiiqad walba la kulma bukaan qaba cudurka corona si uu xaaladooda caafimaad ula tacaalo una daryeelo. Annaga gebi ahaanba waan daboolanahay, waxaanu u egnahay sida dadka cirbixiyeenada ah ee dayaxa taga ay daboolan yihiin. Laakiin sidaas oo ay tahay, kalkaaliyayaal iyo dhakhaatiir badan ayaa ku dhaca xanuunka, sababtoo ah marka ay dharka ay ku qafilan yihiin iska bixiyaan ayay mararka qaar meelo kale oo cudurku uu ku noolyahay taabtaan, sidaas ayayna ku qaadaan, ayuu yiri. Doctor Fuad ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu dalkiisa Soomaaliya ka caawiyo la dagaalanka cudurkan, hase ahaatee aan loo ogolayn inuu ka baxo Talyaaniga, balse wuxuu shacabka Soomaalida kula taliyay in ay aada u taxadaraan. Waxa kaliya ee aan hadda ka sameyn karno waa inaan cudurkan ka hortagno, sababtoo daawooyinka aan hayno waa ku meel gaar. Ma jirto dawo cudurka looga caafimaadayo 100%. Waxaan dadka Soomaalida kula talinayaa inay ka hortagaan inta karaankooda ah, ha iska ilaaliyaan taabashada dadka, salaanta gacanta. Haddii aan Soomaali nahay, waxaanu u baranay inaan gacmaha isku salaano, hab isa siino, isdhunkano, laakiin dhammaan waxyaabahaas ha la iska joojiyo, cudurkana hala dagaalamo, ayuu yiri Doctor Fuad. Doctor Fuad Caamir, dhakhtar leh khibrad ku dhowaad 40 sano, wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliya ee dowladda uu madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre. 1973dii ayuu waxbarashada caafimaadka ka bilaabay wadanka Talyaaniga. Markii uu soo qalin jabiyey, wuxuu dib ugu laabtay Soomaaliya, wuxuuna ka shaqeeyay muddo 3 sano iyo bar ah. 1986dii wuxuu mar kale dib ugu laabtay Talyaaniga si uu takhasus ugu sameeyo cilmiga dhakhtarnimada.
Waa fariin caafimaad oo kaaga timid Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda Soomaaliya oo ku wajahan cudurka coronavirus. Ku dhaqo gacmahaaga saabuun iyo biyo soconaya 30 ilbiriqsi. Ku dabool afka iyo sanka tiish adigoo xusulka laabaya marka aad qufacaysid ama hindhisaysid. Ha u isticmaalin gacmahaaga qufac iyo hindhisada. Xusuusnow inaadan gacmaha ku taaban afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga. Ardaydu waa inay ka fogaadaan inay hal weel wax iskula cunaan ama iskula cabaan. Waa inay ardaydu si saxa u raacaan fariimaha caafimaad kuna dhaqmaan. Haddii aad isku aragto calaamadaha cudurka coronavirus sida qandho, qufac iyo neef qabatin, u sheeg waalidiinta inay fasax kuu qaadaan si aad guriga u joogtid. Soo gudbinta fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada.
Warka maaxda muusig iyo tamashleen madasha bulshadu isku sheegeen mar walbana maankoodu Magan weeye garo.
Radio Magan waa mid mahadhadeedu muddo soo jirtay malaayiinta taqiinayna. Magan waxay ku sheegeen inay tahay miidiya samaanta ka hadlo mujtamaca maweeladeedu mar kastuu heleen. Radio Magan.
Magan Radio.
Radio Magan.
Idaacadda Magan.
Shirka wadatashiga maamulka Puntland oo laga soo saaray warmurtiyeed khilaafsan habka fikirka siyaasadeed ee dowladda dhexe ee federaalka ah. Wariyahayaga Bilaal Xuseen Xirsi ayaa inoo aqrinaya.
Shirka wadatashiga Puntland oo muddo 3 maalmood ah ka socday magaalada Garowe ayaa lagu soo saaray warmurtiyeed ka kooban 11 qodob oo ku wajahan arrimaha gudaha Puntland iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Qodob ka mid ah warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ayaa lagu sheegay in Puntland ay shir weyn oo wadatashiga ku xusuntay dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka si looga tashado khilaafka labada dhinac iyo arrimaha doorashooyinka soo socda 2020-ka iyo 2021-ka. Sidoo kale, Puntland waxay qaadacday shirka doorashooyinka heer federaal oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo nasiixay madaxweyne Farmaajo. Shirkaas oo ay Puntland ku tilmaantay mid baalmarsan dastuurka iyo shuruucaha dalka, isla markaasna dalku ku celiyeen nidaamkii 4.5-ta ahaa ee saami qaybsiga beelaha. Dhinaca kale, shirka ayaa lagu go'aamiyey in la qabto shir weyne heer Puntland ah oo looga arrinsanayo soo celinta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ka maqan gacanta Puntland, balse warmurtiyeedka faahfaahsan laguma soo bixin wakhtiga shirka dhacayo, halka lagu qaban doono iyo cidda lagu casumi doono midkoodna. Sidoo kale, warmurtiyeedka ayaa dowladda Puntland ugu baaqday in la dardargeliyo barnaamijka dimuqraadiyeedka Puntland, islamarkaana si dhaqsaa loo dhiso maxkamad dastuuri ah oo go'aan ka gaari karta haddii khilaaf dastuuriya yimaado. Bilaal Xuseen Xirsi, Raadiyowga Magan, barnaamijka Kulan Wareedka.
Dhawaaq walboo dhuuntaada ka soo dhaca, ruux bay dheeftiisu tahay, ruux bay dhibkiisu tahay, ruux bay dheeshiisu tahay.
Dhaaxee Magan Radio dhab kaga dhurantay dhacdada jirta abidey.
Dhaaxay saaxiibadeedu Facebook ku dhaygagaan, Raadiyow Magan ka dheera.
Dhinacaan ka eegno dhurmada hadalkeena, inta dhugata maalintii dhan walba kala socda.
Dhinac kale u sii bax Magan, dhehmadeediyo dhiilo colaadeediyo dhegxumo dhawaaqeed marna kuma dhowaatee dhibkay dheelida.
Dharaarahan waaya jira dhibaacyada warbaahineed, dhibic lama xisaabiyo. Nin kastoo dhuuni raasta idaacad buu iska dhidbayo. Dhaqanxumo waxaad moodaa in hal dhinac laga eego, dhanna ku kala bedelneen.
Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahaan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala. Mahagarane waanu howlgalaa. Murtidan hurinaa kala hufnaa qabtiraa u heedanaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta waagnaa.
Waa hagaag, waxaan soo gaarnay dhammaadka barnaamijkeena Kulan Wareedka oo aad kala socoteen idaacadda Magan. Waxaana idin leenahay Allaha inaga badbaadiyo halista ka jirta adduunka ee uu dhaliyo cudurka coronavirus. Nabadgelyo dhammaantiin.